In ka badan 100 dumar ayaa maanta Muqdisho ugu soo gabagabowday tababar ku aadan farsamada gacanta oo ka mid ahaa tolidda dharka ayaa usoo gabagabaysay hay-adda SSWC. Waxaana munaasabadan maanta ka qaybgalay gudoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, Axmed Salaad Ibraahim. Dumarkan dhammaystay tababarka ayaa la guddoonsiiyey qalab ay marka hore shaqadooda ku bilaabaan si ay noloshooda ugu maareeyaan. Axmed Salaad Ibraahim, gudoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyo Caashe Xaaji Cilmi ayaa labadaba ku dhiirigeliyey haweenkan inay ka faa'iidaystaan fursaddan ayna natiijo wanaagsan ka keenaan farsamada la baray.
Gabdhaha qiimaha badan ee ka faa'iidaysta barnaamijkan, runtii in lagu siiyo wax aad maanta cunto waxaa ka qiimo badan in wax lagu baro oo runtii aad hesho xirfad aad maalin walba wax aad ku noolaato aad ka hesho ama ilmahaaga aad ku korsato. Sababtoo ah maanta haddii lacag tiro badan lagu siiyo oo aad biilato oo aad xabadba meel la soo baxdo, waxba kusoo kordhayn, waxba ma tarayso. Laakiin markii xirfad lagu baro oo aad meherad samaysato oo aad ilmahaaga iskuul geysato oo aad qutulyoonkoodii ka soo saarato, waa wax noloshaada aan cidna kaa xadi karin.
In loo talo wuxuu kaloo muhiimadda ku leeyahay, waxay hooyadu sii bari kartaa. Haddana warbixinta aaban ku haystaa oon ogahay inay gabdhihii idinka horreeyay sameeyeen. Hooyadu gabdhaheeday iyadu baraysaa, oy macallin u noqon, wiilasheeday baraysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuunan ahayn wax hal maalin qofku qutalyoonkiisa keliya uu ka helo. Shaqadan laydin barahayaa waa shaqo noloshiinoo dhan idin wadaysa weeye ood ku shaqaysanaysaan.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey dhibaatooyinka dumarka iyo faa'iidada u leedahay tababarkan la siiyey Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC ee magaalada Muqdisho.
Mar walba waa sheegay, annagu ammaanan soo qaadnay, ammaanadii idinkaan idinku wareejinay. Ammaanadaas idinkaa la idinka rabaa marka inaad adkaysaan, suuqa inaad inta geysaan sida guddoomiyaha iridda aad ku gadataan iyo inaad saddex dukaan. Annaga success history badan baan haynaa. Gabdhaha saddex dukaan sameeyey, gabdhaha laba sameeyey, gabar baa dadkii oo dhan bartay, shan shan harqaan gabdhaha sameeyey. Lacag baan ugu darnaa marka qofkii aan aragno inuu hore u soconayo. Markaan lacag helno waa ayagaan inta u yeerno ugu darnaa. Maxaa yeelay qof asagu saaqiday oo wixii ku cayaaray waxba lama siiyo. Waxaa wax la siinaya qofku markuu horey u socdo. Waxaan rabaa marka inaan u mahadnaqo hay-adaha naga gacanta siiyey, haddana aan rabno abiilka u jeedsanayno inay shaqadii noo sii wadaan.
In ka badan 2000 oo haween ayaa horey sidan oo kale hay-adda SSWC waxay u abuurtay fursado shaqo si ay noloshooda ugu maareeyaan. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.